Gaarigan marka hadda bartamaha magaaladu yaalaa waa nuuca dagaalka mataqaanaa silgaha la taqaaniin dagaalada lagu galo. Madaxweynuhu wuu shakiyey, marka wuxuu ka baqayaa banaanbaxan inuu yahay ama uu noqdo kii isaga lagu afgembi lahaa. Dhinaca kaleeto, Farmaajo qoraal uu soo qoray, waxaa dadka qaar ay leeyihin wuu ka qaybgalayaa, dadka qaar waxay leeyihin dhinaca leefka uu qaybgalayaa maadaama uusan wadanka uu joogin.
Madaxweyne Farmaajo markuu madaxweyne ahaa ma nala jebinayn, nalamana dhibaataynayn.
Xogtaa kula wadaagaya waxay tahay, marka hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu joogaa wadanka aan joogo, Uganda joogaa. Diyaaradaha marka waxay baxaan 2 saac meelahaasay baxaan. Markaas wuxuu ku beegmayaa 4 saac ba 10-kii subaxnimo ku beegmayaa. Waddo uusan ka bixi jirin oo ka bixi rabaa si mucaaradka loo dhaho meesha madaxweynaha mar rabo.
Waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horreyn basaan la subscribe saa muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga ra'yigiina, muuqaalka like hawada hala geliyo. Maanta banaanbaxa Muqdisho loo balansan yahay, balan waaye inaad sakin kula socodsiiyo. Haddaba saacadda saa ujeedaan waa 6:16 waaye. Saa ujeedaan 6:16. Banaanbaxa wuxuu bilaabanayaa saacad kadib ama 2 saac kadib uu bilaabanayaa. Warbixintan degdeg ah inaan kaa gaarsiiyo maxaa cusub. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ka hadla banaanbaxa, maalmaha dhan wuu aamusnaa. Dadka qaar waxay leeyihiin qaab surprise uu qaybgeli doonaa, halka dadka qaarna ay leeyihiin ma joogo wadanka, laakiin live ahaan ayuu qayb ugu qaadan doonaa. Qoraalka uu soo qora kula wadaagaya waxa uu dhahay: warka ka soo baxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan xakameynta iyo caburinta dibadbaxayaasha caasimadda ka gadoosan eexda, maasuqmaasuqa iyo dhulboobka lagu hayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay waa mid kasoo horjeedo dheh xuquuqda dastuurku siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Codkayga waxaan ku biirinayaa dheh baaqyada mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku aadan in dowladda madaxweyne Xasan uu mudaxileedkoodu dhammaanayo ay ka fogaato dheh tallaabo kasta oo lagu caburinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadbaxyada nabadeed ku muujinayo dhibaatada baaxadda leh ee kala kulmeen dheh hogaamintiisa. Saraakiisha amniga waxaa waajib ka saaran oo dheh ilaalinta badqabka iyo karaamada dadkeena Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan ku adkeynayaa inay ka taxadaraan u hoggaansanaanta go'aamada kaligiistalisnimada ah ee aan waafaqsaneyn dastuurka. Wuxuu leeyahay Farmaajo ciidamadaas shacabka iyo caburin, nabad ha loo banaanbaxo. Isaga marka waddanka ma joogo. Dadka qaar waxay leeyihin wuu joogaa, qaab surprise maanta lagu arki karaa Farmaajo microphone wato in lagu arko macquul waaye. Haddaba magaalada waxaa lagu arkay gaarigan meesha ugu muhiimsan magaalada lasoo dhigay kaale abaay abaay, macnaha dagaalkii Itoobiyaankii oo Xamarka dhacaya miya? Kaare maxaa waay? Kaara lagu arkay. Waxaa leh madaxweynuhu wuxuu is yiri yalle banaanbaxan waa midkii lagu afgembi lahaa. Kaare ayaa xaaladda maraysaa. Weligay ma arkin banaanbax kaare lasoo qaadanayo. Maanta magaalada Muqdisho isha ku haya waxaa balana inaad sikin kula wadaagi kara. Like noo badiya, noo sii share gareeya. Muuqaalada banaanbaxa maanta si degdeg ah kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadda waa lasoo duubaa guriga Sheekh Shariif.
Subax wanaagsan. Dabcan goordhow ayaan soo toosnay, inkastoo xalay aan seexanay xilli dambe. Waxaan ka soo hadlayaa Mirinaayo, degmada Cabdicasiis, guriga uu halkan ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan waxaa iga dambeeya ciidamada madaxweynaha ilaalada oo ah iyo gaadiidkiisii. Haddii aad laba tallaabo hore u qaadidna, waxaa taagan beebayaasha ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee dowladda, oo iyaguna dabcan halkan loo keenay, sida la sheegay, in ay hor istaagaan banaanbaxyada kumanaanka shacabka ee halkan saakay iskugu imaan doona, oo maaragtay iskugu soo baxay banaanbaxa la magacbaxa Hiil Shacab ee ay ku dhawaaqeen madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka. Mucaaradka ayaa dabcan ilaa xalay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan abaabulka dibadbaxyo ka dhana dowladda, kuwaas oo la sheegay in garab lagu siinayo dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee muddada dheer dowladda Soomaaliya ay ka barakicinaysay guryahooda iyo goobihii kale ee ay deganaayeen. Shabeelle waxay idiin soo gudbin doontaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, wararka ugu dambeeya ee banaanbaxyadan dabcan iyo hadalada mas-uuliyiintii hore ee dowladda Soomaaliya ay halkan ka jeedin doonaan. Goorsheegtadu marka ay 1 saac soo gaarto, oo dabcan hadda ay in badan inaga xigaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ee halkan ku sugan ayaa la rajeynayaa inay horkacaan banaanbaxyadan oo qeybaha kala duwan ee degmadan iyo xaafadahan ku fidi doona.
Xitaa weriyaha waxaa waaye Waxaa ka muuqdo daal iyo dhafar. Marka waa lis hayaa kolley saacado kadib uu bilaabanaya banaanbaxaas oo arkayna mucaaridka. Warka ugu yaab badan aan idinla wadaagayo waxay tahay, marka madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu joogaa waddanka ayaa jooga Uganda. Diyaaradahan Uganda waxay kasoo baxaan 2 saac ilaa Xamar, 2 saac uu soconaya, 4 saac uu ku beegan yahay. Wadadii uu mari jiray uu iska daayay, wuxuu mari rabaa wado kale oo shacabka maraan, si hadhow loo dhaho meesha madaxweynaha mar rabo banaanbaxayaasha u adeegsa wadada Maka Almukarama mar rabaa. Marka waa arkeynaa insha Allah, ila daawad bal imika Cabdiraxmaan Odowaa oo saaxiib la ahaa Xashiiq oo kasoo horjeestay muuqaalkii xalay, muuqaaladii xalay ugu dambeeyey, ila daawad, iyo Jeesow oo laga furtay hub kadib markii ciidamada dowladda ay ka furteen. Markaa dhamaystay bal qaybta kumatay muuqaalka halla wax ka dhaca.
Maanta waxaan isugu nimid inaan go'aan kama dambays ah ka gaarno kana tashanno shaqadii noo soo socotay ee Madaxweyne Shariif uu ku cilaamiyey annagoo hareerihiisa taagan bannaanbixi. Bannaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo i maqlaaya oo xuquuqdiisu maqan tahay, mid xuquuqdiisu aanay maqnayn laakiin u jeeda in loo imaanayo si xuquuqdiisa loo duudsiiyo mar dhow, kulligeen waxaan rabnaa inaan isku soo baxno laga bilaabo maalinta Axadda 10-ka bisha haddii Ilaa yidhaahdo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta taliska dhigmiiradka ah oo xalaalaystay dadka xoolahooda intay dhulboobka wadaan. Bannaanbuxu waa soconayaa inta dhallinyarada Soomaaliyeed la xirxirayo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta laga heshiinayo dowladnimada sidii loola kala wareegi lahaa, doorashana loo geli lahaa. Bannaanbuxu waa soconayaa inta cadaaladdu ay dib u soo noqonayso. Bannaanbuxu waa soconayaa inta qof Soomaaliyeed lagu xadgudbaayo. Shalay dowladda hadda jirta uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxay noo sheegtay inay hakisay dhulboobkii. Xalay cagafti baa lagu seexday, saakay cagafti baa lagu waabariistay. Beenta, marin habaabinta, farsamaynta waa ka soo daalnay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka soo daalnay. Maanta dowladdu waxay noo sheegtay inay 10,000 oo qoys guryo u dhisayso, 300,000 ka badan ayay barakicisay. Hadday dad wax u dhisayso, maxay 300,000 u barakicinaysa? Waxaas waa marin habaabin. Xuquuqduna ma gasho kumeelgaarnimo, xuquuqdu waa joogto. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa sharcigu u ilaaliyo. Inta sharciga looga dhaqmaayo, nidaam iyo kala dambayn la helayo, bannaanbuxu waa soconayaa. Ee waxaan rabaa anigoo ku hadlaya madaxda halkan fadhida iyo inta naga baqanba in bannaanbixii la iclaamiyey aan rabno xaafad walba, goob walba, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mida iyo cid walba awoodda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa si looga dhiidhiyo xaqdarrada dalka ka socota in laysku soo baxo. Isu soo baxaasu waxa uu sheegayaa kana shaqaynayaa inaa hooyadaa badbaadiso, inaa aabbahaa badbaadiso, inaa walaalahaa badbaadiso. Waxa uu isu soo baxaasu tarayaa dowladnimada 30 sano lasoo kabkabayay inaanay naga dubin. Waxa uu soo baxaasu tarayaa in qof kastoo madax noqda aanu ku takrifalin xuquuqda dalka. Waxaa isoo baxaasi tarayaa in dib loogu soo noqdo dhaqan dowladnimo oo saxa Lagana gudbo dhaqanka qowlaysasnimada ah oo hadda la caadaystay. Ballanteenna waa maalinta Axadda iyo qof walba oo muwaadina oo magaalada Muqdisho jooga inuu dareenkiisa muujiyo, bannaanka u soo baxo. Dowladdu dadka waa u cagajuglaysaa, qofkii xuquuqdiisa iyo dareenkiisa cabira waa xiraynaa ayay yidhaahdaan. 4 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho jooga inay xeri karaan inaan aragna ayaan rabnaa, aana tusina inaanay xeri karin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan laba arrin ku soo kufiyo. Marka hore, dhulka laydinka qaxiyey, laydinka barakiciyey, kulligiis waxaa lagu bixiyey noolo osto madaxweyne. Soo sidaa ma aha? Joojin rasmiya iyo wax dhab ah waxaan u naqaanaa digreeto madaxweyne oo bannaanka lala soo istaago. Inta ka horraysa farsamayn yeeli mayno, waa soo aragnay taa. Ama sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhigo, in nala taatikeeyo yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan awooddiinna idiin sheego. Maalinta halkan aad noogu timaadeen oo aan nidhi iska diiwaan geliya Hiil Shacab, ku dhowaad 30,000 ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Qof kasta oo gurigiisa la qaatay oo la barakiciyey ama dubis lagu qoray, waxaan rabnaa inaad iska diiwaan gelisid Hiil Shacab. Wuxuu naga anfacayaa inaan diiwaankaada hayno, wuxuu naga anfacayaa inaan xuquuqdaada kula raadino, wuxuu naga anfacayaa berrito meel aan ku laabanno oo loo asteeyo cabashada aad keentay inay jirto. Isdiiwaan geliya, u sheega saaxiibadiin, u sheega walaalihiin, u sheega qaraabadiin, u sheega deriskiin, u sheega. Haddii aadan idinku soo bixina, cadaalad darradu idinkay idiin imaanaysaa. Waa noo Axadda, waa noo 10-ka bisha. Mudaharaadkuna maalin keliya ma aha, waa soconayaa inta dalkan lagu soo celinayo nidaam dowladnimo oo dhaba. Waa mahadsantihiin.
Berri waa kugu imaanaysaa. Waxaan aniga ogaa oo aan nidaamka ugu tegey intaasoo mar dad dukumiinti rasmiya haysta ood adinkana og tihiin oo nidaamka uu dhulkooda bixiyey oo hebel aan lahayn oon heblaayo lahayn oo dad aad u badan ah. Marka maxaa diidaya inay berri kugu timaado haddaa adiga ay kula tahay inay maantay dadka oo dhibka loo geystay aadan ku jirin? Dhibku mar hadduu faafo wuu kugu imaanaya. Intuusa idinku imaanin, iska moosa, walaalihiinna la ilintira, la shaqeeyo, soo gurmada, soo baxa. Midda kaleoo laga dhawaajiyo ah kursi baa lagu raadinayaa. Kursi wax lagu raadiya waxaa ugu xun dad masaakiina in la qaxiyo, ayagaana sameeya. Marka waxaa la rabaa inaa u sheegtiin oo tirahdeen war kursi haddii la raadinayo xataa sidii ugu foosha xumeedaa ku raadinayseen, sidaa kursi laguma raadiye. Dadkii oo dhan waa kuwaasaa balowgoodu isla yeeray. Nidaamka madaxda waxaa loogu talagalay dadka inay u naxariisato. Warka ay gabadhaas tiri waa run. Ooyinta yeerayday intaasoo sano ma maqlaynin nidaamku. Marka runtii in hadda codkiinna aad gaarsiisaan, isku darsanno codka. Madaxda keligeed ma qaban karto mudaaharaadka haddaadnaan adinku wax ka qabanin. Berri waa la soo baxayaa haddii ilaa yidhaa. Dadka dhanna waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan, kuwa weliba aan dhib ku haysanin ee aaminsan inay ayagu nabad qabaan inay mudaaharaadka soo horkacaanaan rabnaa. Kelimaddeeda u dambeeya waxaan u jeedinayaa ciidamada. Ciidamada waa og yihiin mas'uuliyadda saaran, waa inay ammaanka muwaadinka sugaan. Wixii ay aad dhowrkan sano ka shaqaynayeenna wax fiican ma ahayn. Halkaas ha ku simaan. Nidaamka sidiisaba 5 beri aa u dhiman markii berri la gaaro, waagu noo beryo haddii ilaa yidhaah. Shantaas beri kadibna qof walba waa la xisaabin doonaa. Xisaabta ha iska yareeyo qof walba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada berri subax. Berri subax hal saacaa noo ballama, yaanaan la kala maqnaanin. Dadka qaaraa nala soo hadloo yidhi waa laydin xambadayn doonaa, waa carari doontaan, yahuud maa tihiinaa laydinka keeni doonaa. Waxaasoo dhan diyaaraanuna. Soo dhowaada.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa dhacday in galabta Sidaad ogtihiinba, saxaafadda hadda waxaa wareegayo in baabuurkii xildhibaanka iyo gurigii xildhibaanka hadba kala hadal fara badan ayay wadaan. Baabuurkayga oo anay aanan saareen, istaafkayga xataa ayna saareen, oo aan rabnay in gabar nala socotay meel lagu geeyo isgoyska safaaradda Jabuuti meesha looga leexda ah, ayaa niman boliis ah ay ku qabsadeen. Waxay ka qaateen kaamara weyn oo kaamarada aan ku shaqaysanaya iyo maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo ay qaateen saddex mikrafoon oo mikrofoonada salmiga ah oo mudaharaadka caadiga loogu talagalay ah, iyo laba bustooladood oo bustooladaha darawalka mid as watay iyo mid ani aan watiyo aan meesha ugu dhex tagay ayay qaateen. Baabuurkii baareen, darawalka kaarkiisa oo xildhibaan Jeeso ay ku qoran tahay way arkeen. Si bareer ah ayay baabuurkayga oo ay arkeen oo ay yaqaaniin ayay u baarteen, taasoo aan u fahanay in ay tahay gardarro caddaan ah oo la rabo in lagu banaysto dhiigga dadka, oo la rabo in muxuu ahay laga sameeyo dagaal, in meeshaas laga sameeyaa. Annaga waxaan rabnaa waa dagaal bahalka muxuu ahay mudaharaad salmi ah oo dadkoo dhan ay ka qayb galaan, oo dadka la barakaciyey aan xaquuqdooda ugu doodayno. Dagaal haddaan rabno waa meelaha aan joogna ayaan ka dagaalami lahayn. Sheekh Shariif waxaas Mariinay u soo degay, waxa uu rabaa si nabad ah oo wanaag.
Waayahay, magaalada Muqdisho berri hadduu Ilaah idmo dabcan isbeddelay gelaysaa. Mudaaharaad ballaaran ayaa la ballan qaaday in uu magaalada ka dhacayo. Waayahay, mudaaharaadkan su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay, ma ku dambeyn doonaa ama ma noqon doonaa sida midkii lagu riday Robert Mugabe? Waa ko. Ma noqon doonaa sida midkii lagu riday Zine Alcabadiin bin Caligii Tunisia, Cali Cabdallah Saalax, Cumar Xasan Albashiir iyo madaxdii kaloo dhan? Xitaa mudaharaadka waxaa muhiim ah inaad fahantaan, mudaharaadka wuu ka awood badan yahay rasaasta. Rasaasta nool ee dhacayso, shicib isqabsaday oo duday oo kaa hor imaado ayaa horta ka halis badan, maxaa yeelay qaaba iskaga celisid ma jirto. Maraykankan hadda oo dimuqraadiyad iyo wax sheegto, waa aragteen Donald Trump oo doorasho galay, oo doorashadii waxaa ka hadlaynaa sanadka 2021-da, dadka xasuusto, waa lagu shubtay uu yiri Donald Trump, doorashada waa lagu shubtay. Joe Biden waa ka diiday, madaxweyne ma aha. Dadkii taageersanaa ee shicibka ahaa ee Donald Trump maxay sameeyeen? Meeshii dhammeed ee Kongareeska uu fadhiyey ayay daaqadaha iyo ilbaabadii intay jibiyeen dalaq dhex dheheen. Dadka xasuusto, Kongareeska Maraykanka aa cararay, waxaa lagu sigtay, haddaa xasuustaya, dowladdii dhammeed ee dimuqraadi sheeganaysay in la afgambiyo ee meesha ka baxdo aa lagu sigtay, saas aa loogu dhawaaday. Marka dad isqabsaday oo ordaayo qaab aa uga hortegi xitaa waxaa xusid mudan booliiskii ilaalinayay oo aadka u tababarnaa iyo xitaa Secret Serviceka kuwa Maraykanka, Kongareeska, xarunta dhan ee Kongareeska dabaqan oo dollarku ku sawiran, booliiskiia hubka inta laga qaatay aa la kala tuuray. Marka shicib is haysto oo socdo meel aa uga fakan kartid habeeraatee ma jirto. Waa ko. Yani waxaa soo wadaa muhiimadda waxay tahay, Soomaalida mudaharaadkooda ma meeshaasu kusii socdaa? Horta maba ma naqaanaaba sideedaba mudaharaad oo hal qalbi ah oo dadka ay wada socdaan Soomaalida horta ma jiraa? Waa cabiraynaa marka, laakiin intaanan cabirin laba tusaale kooban ah soo qaato. Robert Mugabe, nin awood badan, Africa laga baqi jiray saa ogeedeen, oo madaxda Africa marka laga soo tago Khadaafi iyo dadkii kale ee caanka ahaa ee awood isbadi jiro kamid ahaa. Shicibkiisiya waxay ku soo eedeeyeen iyo mucaaradkii dhul boobaa samaysay, dhulaa boobtay, intaa ka dhacday dadaa dad dadow iyo qoyskaada dhul siisay. Ninkii waxaa ka hadlayan Robert Mugabe, sidiyaa lagu afgamiyey, shicibkiyaa kacay, shicibkii oo ka xanaaqsan ka danqanayo, see dhulkeena iyo dalkeena loo iibin karaa, sidee loo iibin karaa? Sida ujeedaan sawirada mudaaharaadka ka soo baxay qaybta soo xasaasi, waxaa ku soo haray Zine Alcabdiin bin Cali. Zin bin Cali ninka la dhihi jiray, asagana Tunisia awood badnaay, asagana wiilal uu dhalay iyo gabdho ay guursadeen iyo gabdho uu dhalay wiilal adig qoyskiisu wuxuu bilaabay inuu dhul u qaybiyo, bax beertaas qaata, intaas la eg, bax inta qaata, bax kaan shicibkiyaa kacay. Dhulka hooyadaa ku leh, Sidiyaa ninka lagu bursaday, jagaduu ka tegey, qoyskiisana dhulkii lagala wareegay. Waa ku daayay ninkaas Cumar Xasan Albashiir iyo raggii kale ee cuslaa ayagana, kii Yemen, adiga Masar waa taa ogeedeen waxa la dhihi jiray Arab Springiga. Cid soo hartay oo mudaharaadka ka badbaaday haba yaraatee ma jirto. Waagaas ayaa la ogaaday shacibka in ay awood buuxda leeyihiin hadday isqabsadaan. Dib noo soo celi marka mucaaradka Soomaaliya. Dabcan taas wax noocaas ayaga arkaana u muuqdo. Waxay arkaan shicibka inay mideyn karaan, oo gaar ahaan magaalada Muqdisho keliya hadda ag soo qaadno, in la mideyn karo oo madaxtooyada loo daadan karo oo Xasan Sheekh sidaas lagu ceersan karo, kiisas lagu soo wax saas ayaga u sawiran waa mucaaradka Soomaaliya. Laakiin maxaa ka jiro? Aniga waxaa aaminsanahay shakhsiyan in weli meeshaas mucaaradka aysan gaarin. Waxaa tusaale kaaga filan magaalada Muqdisho keliya. Maanta haddaa afti qaado ee aad shicibka dhex marto, afar qof haddaa wareyso tusaale ahaan, laba waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Xasan waa gardaran yahay, dhulkan in saan la yeelo ma aha. Laba kalena inay ku dhahaan Xasan waa saxsan yahay, madaxweynaha laga leexdo. Waaya, halkaa markay maraysa marka mudaaharaadada Soomaalida, mudaaharaadada laisku soo baxo magaalada Muqdisho tusaale ahaan soo qaadno, sanadihii ugu dambeeyay markaa fiirisid, niyo laba shay ayaa horta qaldan oo si qaab darnaa u sameynaa mudaaharaadada. Yacni adduunka kale sida u mudaharaado anaga uma mudaharaado. Hadda qofkii ugu dambeeyey ee mudaharaad lagu riday waxay ahayd islaantan Xasiina ee Bangaladesh ee awood isbaday ee dhaxal ahaanta u qaadatay awoodda qasriga ee deganeed ee madaxtooyada ahaa. Weligaa waa lagaa qaadaa isma aysan lahayn. Mucaaradka xitaa meelay kusoo xiratay. Mucaaradkii yaa u daatay? Dhalinyaro jaamacadeed, jaamacadda ka timid oo ka careysan sicirka iyo lacagtii hawada gashay, oo waxba jaamacaddii xitaa iskuulka lacag ay ku dhigtaan dhalinyaro weysay ayaa horta u daadatay oo islaantii guriga ka saartay. Waa aragteen mudaaharaadayaasha Bangladesh oo sariirtii ayada ay jiifanaysay islaanta dhan dalku maamuleysay intay tageen joodarigii soo jiitay. Waayahay, maxaa intaas ku sheegayaa? Mudaaharaadka Soomaalida waxaa ku dhex aragtaa inta badan laba laba laba, waxaa aragtaa caruur iyo maamooyin ordaya, aragtaa qof boor wato oo wax soo qoray, waxa ay diidan yihiin soo qoray. Ilaan waxaan mogtahay Reuters kuu joogo, CNN aa joogto, Aljazeera joogto, saxaafadda adduunka dhan aa joogto, wax inay kaa qoraan ay rabaan. Waxaa soo horeeya oo soo hor ordaayo caruur yar yar oo aad u yaryar, qaarkood xitaa is leedahay 5 jir miya, 6 jir miya, kan ugu weyn is leedahay 16 jir waa aa ordaayo. Waa iska dhoola caddeynayaan, waxay sheegayaan wax kale. Hal mar afkaa waxaa loo gelinaa tusaale ahaan leeyahay "Xasan waa tuug, Xasan waa tuugi", iska wataan, way socdaan, way socdaan. Maamooyina daba ordaayo. Qof boor wato oo waxa uu ka hadlaayo iyo waxa uu diidan yahay mudaaharaad ahaan yacni soo qoray oo serious ah ma arkaysid. Xaqiiqda ka hadlaynaa mogtahay, serious ma arkaysid. Waayahay, caruurta sideeda ma loo ogolyahay mudaaharaad inay aadaan oo horboodaan? Caruurta inay mudaaharaad aadaan waa loo ogolyahay, laakiin inay horboodaan sharciga adduunka ka hadlaynaa, weliba gaar ahaan hay-adahan xuquuqda carruurtii wax u dooda oo magaalada Muqdisho kugu dhex fadhiyo, Xalanay ku dhex joogaan, indheha kugu haya, xuquuqda carruurtii waxbay u doodaan, waxbay qorqoraan. Kiisaska noocan oo kale mudaaharaadadana waxba dhibcee ka qaataan, way fiirinayaan. Hadda muuqaalkan ila fiiri, caruura ordeys iska socoto meel rasaas ee ka dhaceyso, mudaaharaad halis ah sida hadda berri. Dabcan rasaas way dhaceysaa oo mucaaradka adigana ciidamo qaab qabiilaysan oo la socdaa jiro, dowladdana ayadana difaaceeda ay xiratay. Marka haddii caruur iyo maamooyin ay ku horboodaan oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sheex iskaga cabayaan meelaha ee wadada Maka Almukarama iyo iska fadhiyaan, waa dhalinyaradii ah oo dadkii la rabay Xasiino sidii loo riday oo kale iyo Qadaafi iyo Zin bin Cali iyo dadkii, yani dhalinyarada wax rito. Caruur iyo maamooyin waxba ma ridaan, ama dhalinyarada ayaa gilgisho mudaharaadka ee caruur iyo maamooyin ma gilgilaan. Berri marka maxaa arki doontaa oo muuqaal kaasoo horbixi doono ayay ku xiran tahay sida dunida wax u aragto iyo sida Xasan Sheekh uu u dareemo khalqal. Haddii caruur iyo maamooyin iyo odayaal berri a iska soo hormarisid oo boorar dadaan wadanin oo laakiin iskoobayaal iyo budad iyo wax wato, Xasan dabcan wax dhib ah ee ku hayso arrinkaas ma jiro. Laakiin sida adduunka oo kale dhalinyaro ishaysato oo aan qabiilaysnayn oo qadiideysan oo gacmaha ishaysto oo danqanayo oo dhulboobka, haddii dhulboobka madaxweynaha lagu soo eedeeyey iyo waxaas ka danqanayo, haddii yacni ay soo hormaraan oo ay hadlaan oo dhibka ay sheeganayaan af Carabi ku sheegaan, af Soomaali ku sheegaan, af Ingiriis ku sheegaan, markaas xaqiiqda marka ka hadalno Xasan qalqalay u tahay. Ma ogin marka berri wixii dhici doono.
Markii mudaaharaadka la isku soo baxo ayaa waxaa samayn doonaa evaluation.